Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa gaartay guul taariikhi ah, iyadoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay war farxad geliya shacbiga Soomaaliyeed. Warbixin ka soo baxday Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gaartay hal abuurka deymaha looga cafinayo wadamada fakriga ah, ama waxa loo yaqaano barta go'aan qaadashada dayn cafinta. Soomaaliya waa waddanka 37aad ee gaaray heerka dayn cafinta, waxaana ay ku timid dadaal dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dib u habaynta hay-adaha maaliyadda dalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxa ay Soomaaliya u dhaqaaqaysaa hanaanka dhammaystirka dayn cafinta oo qaadanaya 3 sano. Waxaan jeclahay in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aan ugu hambaliyeeyo guusha dadaalkii sanadihii lasoo dhaafay ay ku bixisay dib u habaynta maaliyadda oo halkanna soo gaarsiisay. Waxaa sidaas yidhi agaasimaha maamulka Hay-adda Lacagta Adduunka. Agaasimaha maamulka Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa intaasi waxa ay ku dartay in dib u habaynta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee ay dowladdu samaysay in ay hogaamisay kobac dhaqaale. Madaxweynaha Baanka Adduunka ayaa soo dhoweeyey guusha Soomaaliya ay ka gaartay cafinta deymihii lagu lahaa. Dadaalka Soomaaliya ay ku bixisay soo celinta hanaanka degan oo lagu yareeyo faqriga, dib u soo naqshadaynta nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah waa mid taariikhi ah, islamarkaana ah horumar ay ku tallaabsatay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Baanka Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in guusha laga gaaray deyn cafinta Soomaaliya in ay ku timid dadaal xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dib u habeynta dhaqaalaha dalka, ayna sii wadi doonaan si ay u xaqiijiyaan horumar dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin go'aankan soo baxay oo Soomaaliya u suuragelinaya in ay dib ula soo noqoto xiriirka dhaqaalaha caalamiga ah. Waxaana uu tilmaamay in ay ku timid dadaal xoogan oo ay dowladda ku bixisay arrintaasi, iyada oo la shaqaynaysa hay-adaha dhaqaalaha caalamka sida Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale ku wada hadlay khadka telefoonka, iyagoona isdhaafsaday fariimo muhiima. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaciyey in uu wada hadal dhanka khadka telefoonka uu la yeeshay hogaamiyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qoraal uu ku faafiyey bartiisa gaarka ee Twitterka, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku sheegay in sidoo kale khadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Suudan Cabdalla Xamduuk, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Suudan. Madaxdan khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa ay isku raaceen in ay si abaabulan uga jawaabaan caqabadaha soo ifbaxay ee qaaradda kusoo wajahan, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidaas yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa intaasi waxa uu raaciyey: hadafyadeena isdhexgalka ee gobolka uma baahna in la carqaladeeyo haddii aan ku hoggaansanno oo aan wada hogaaminno danaha wadajirka ah. Wadaxaajoodka qadka telefoonka ee hogaamiyaashan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dunida ay la kaacaa ku fayso xakamaynta caabuqa corona. Waddamada xubnaha ka ah IGAD si urur goboleed ahaana waxay ciyaari karaan kaalin hogaamineed oo muhiim ah si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19 iyo in si wax ku ool ah wax looga qabto caqabadaha dhaqaale oo uu fayruskan soo rogi karo, ayuu hadalkiisa ku soo xiray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Toddobaadkan waddamada ku yaala qaaradda Afrika waxa ay guddoomayaan deeq wax ka taraysa la dagaalanka cudurka coronavirus, taa oo ka timid dalka Shiinaha. Qaramada Midoobey ayaa xog lama filaana waxa ay ka soo saartay baxsasadii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ka baxsaday xabsi uu kaga xidhnaa magaalada Muqdisho oo ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya 28-kii bishii Janawari ay shaacisay in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday xabsi ay ku hayeen, waxa ise soo taraysay hadalhaynta ku saabsan sida arrintaasi ay ku dhacday. Mar uu wasiir Janan la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uu sheegay qudhiisa in ay jiraan dad ku caawiyey tallaabadaasi baxsashada ah, laakiin uusan magacaabin. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay diiradda ku saarayso su'aalo badan oo ku gadaaman baxsashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Warbixintan ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ka dhana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dhaliilo loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, haddana dowladdu waxay caddaysay in ay ku howlan tahay dib u soo qabashadiisa.
Hay-adda Amnesty International oo iyana safka hore uga jirta ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale hore waxay u muujisay walaaca ay ka qabto baxsashada siyaasigan ku eedeysan dembiyada, iyada oo dalbatay in la xaqiijiyo dib u soo xiristiisa. Maamulka Jubbaland oo dhankiisa sharci darro ku tilmaamay xarigga wasiirkooda amniga ayaa soo dhoweeyey in xorriyaddiisa uu dib u helo. Hay-adda Human Rights Watch waxa ay qormadan ku saabsan Cabdirashiid Janan ku soo bandhigtay su'aalo iyo jawaabo macquul ah. Su'aalaha Human Rights Watch oo dhammaantood la xiriira sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u maaraysay xarigga Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ahaa: weligii si rasmi ah dacwad ma loogu soo oogay? Maxay u jiri weysay tallaabo kale oo ay maxkamadda qaado kadib dhegaysigii ugu horreeyey ee dacwaddiisa? Maxaa loogu hayay xabsi aan rasmi ahayn? Siduuse ku baxsaday? Waxa ay hay-addu sheegtay in dhammaan su'aalahan ay u baahan yihiin baaritaano iyo jawaab ku habboon. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin hadalkan ugu dambeeyey ee ka soo baxay hay-adda. Human Rights Watch waxa ay qormadeedan ku sheegtay in maxkamadeynta qofka noocaasi oo kale ay u baahan tahay farsamo sharciyeysan, khibrad iyo dad waaye aragnimo u leh kiisaska noocaasi oo kalea, iyada oo sheegtay hay-adda in waxyaabahaasi oo dhan aysan Soomaaliya xilligan lahayn. Waxyaabaha kale aan laga heli karin Soomaaliya marka dacwad la soo oogayo ayay ku qeexday hay-adda jiritaan la'aanta hanaan qaasa iyo ilaalinta dadka dhibanayaasha ah. Markhaatiyaasha iyo dhibanayaasha ayaa inta badan amnigooda aan la sugin, sidoo kalena waxaa khatar ku jira shaqaalaha waaxda cadaaladda, ayaa lagu yidhi warbixinta Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan waddooyin u furan dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay dhab ka tahay in ay maxkamadayso dadka la eedeynayo sida Cabdirashiid Janan. Sida ay qormadeeda ku sheegtay hay-addu, sanadkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay magaalada caasimadda ah ka abuurtay maxkamad iyo xabsi. Waxaa ujeeddada loo dhisay ay ahayd in lagula tacaalo dadka loo haysto falalka la xidhiira kooxda hubaysan ee Shabaab, kuwaasoo laga soo weecinayo maxkamadaha militariga loona soo wareejinayo kuwa rayidka. Taageeradii ugu horreysay ee dhinaca beesha caalamka waxaa diiradda lagu saaray dhismaha awood cadaaladeed oo lagu wajaho dembiyada la xidhiira dhinaca amniga iyo sidoo kale tababarista howlwadeennada. Dhinaca kale, xafiiska madaxa cadaaladda ee Soomaaliya waxa uu fadhi ka samaystay maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadaha heer gobol si dacwad uu ugu qaado dadka galaya dembiyada waaweyn. Iyadoo intaasi ay jirto, hay-adda Human Rights Watch waxa ay ku talisay sidii loo dhisi lahaa qayb qaas ah, khibrad ku dhisan tahay oo qaabilsanaada islamarkaana baaritaan ku sameeya, dacwadoodana ku soo oga dadka lagu tuhumo dembiyada dagaal, kuwa oo ka dhan ah bini aadanimada iyo weliba tacadiyada kale. Tani waxa ay wax lagu farxa u ahaan lahayd dhibanayaasha iyo qoysaskooda, kuwaasi oo arki lahaa kuwa la tuhunsan yahay sida Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyn cadaalad la hor keenay, ayay sii raacisay Human Rights Watch hadalkeeda. Kaalintii uu wasiir Janan ku lahaa dagaalkii Beled Xaawo. Wax yar kadib markii uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu hormuud ka ahaa dagaalkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar uu BBC da u warramaya waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Beled Xaawo uuna abaabulayo dagaal lagula wareegayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Labadii bishan ayay isku dhaceen ciidamo ka kala tirsan labada dhinac, kuwaas oo in muddoa isku horfadhiyey. Dagaalkaasi oo khasaare dhaliyay ayaa markii dambe kusoo gabagaboobay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan magaalada iyo inta badan goobihii lagu dagaalamay. Dadaalka ku aadan dib u soo qabashada Cabdirashiid Janan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay aaminsan tahay in Janan uu ku sugan yahay gudaha dalka Kenya. Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay in ay xirto Cabdirashiid Janan, kadibna ay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya. Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in wasiir Janan uu ku eedeysan yahay xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, loona baahan yahay in uu cadaalad wajaho. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal ugu jirta dib u soo qabashada Cabdirashiid Janan ayaa codsatay in lasoo gacangeliyo. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray 4-tii bishii lasoo dhaafay ee February waxa ay dowladda Kenya ka dalbadeen in ay soo xiraan wasiir Janan, waxaana ay sidoo kale codsi u direen booliiska adduunka ee Interpol, kuwaas oo ay weydiisteen in ay ka caawiyaan sidii dib loogu soo gacangelin lahaa Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah cadaaladda. Laakiin xukuumadda Nairobi midna kama aysan jawaabin labadii dalab ee loo diray. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wada hadalla heer gabagaba ah maraya waxa uu kula jiraa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Maxamuud Sayid Aadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gobolka Gedo uu ka waday, kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, Iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee hadda isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya.